Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aanu hadahay oo kale idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal intii u dambeysay aanu ku wareysanayn dhanka hal abuurka Somaliland, waxaa toddobaadkan inoogu marti ah Cumar Ismaaciil Cali oo loo garan og yahay Cumar Cawriye. Cumar Cawriye waa nin hal abuur ah oo sugaanta curiya, haddii ay noqon lahayd maansooyinka iyo heesaha labadaba, waana nin jilaa ah oo ka qayb qaata barnaamijyada wacyigelinta iyo riwaayadaha kale ee madadaalada iyo waaninta iyo waxsheega bulshada ah. Waana nin inta badan u badan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan gobolka Togdheer ee Somaliland, kana soo shaqeeyay magaalooyin badan oo geyga Soomaalida ah. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay Mubaarak Cabdi Yuusuf Abwan, aad baan u dhowahay, aan kusoo dhowahay TV-ga qaranka iyo
Hagaag, bal hadda Cumarow, waxaa aan jeclaan lahaa inaad marka hore guudmar taariikheed oo kooban oo korxaadisa aad inoo dulmarto. Waa kuma Cumar? Halkuu ku dhashay? Halkuu kusoo barbaaray? Halkuu ku hana qaaday? Halkuu sugaanta ka bilaabay?
Haddaan raadkii dib u wada raaco way fara badanaysaa saad u sheegtay Mubaarak, waa soo koobaya haddii ilaahay naftu inoo daayay. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale, 62-kii, sidaan ku haya taariikhda, 62-kii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo koray gobolka, markii dambe Jabuuti baan u wareegay, in badanaan deganaa, 28 sannadood. Allahuma salli calaa Maxamed. 99-kii marka aan soo boodo, 99-kii ayaan ka bilaabay fanka gobolka Togdheer, kooxda Walaalaha Togdheer ee kooxaha kalena marka ay kasii farcameen faraha badan. Taana waa ku guuleysanay, jilaayada waaweyn iyo ay ka midka ahaayeen oo guddoomiyahoodii ahaa, aasaasahoodii.
Sooraan, Allah naxariistay.
Allah yarxam. Sidaad horeba aada wareysi iga qaaday, Sooraan mucjisu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan tuulo Burco ka sheysaan ku maqlay warkiisa, halkaasaan adigu kasoo shukaaminay. Wareysiyada horena way ku jirtay. Jawaanna adigu dee halkaas isagoo markaas kooxda kusoo biiray, labadii nin waan isku xidho oo kuwa dee maanta Ilaahay u naxariistee dee magac yeeshay, kooxdina dee magac ku yeeratay.
Aad iyo aad, Walaalaha Togdheer.
Walaalaha Togdheer.
Waxaad iga wartaa in ninka lalaa Sooraan hore ayuu ugu jiray saaxadda fanka, laakiin waktigii dowladdii burburtay ee Soomaaliya intii ka dambeysay waa uu ka hakaday.
Ha, wuu soo
Waxa ahayd in dadkii dib ugu dhaliyey. Sideedii ku dhalatay?
Wuu soo qaxay, wuxuu degey tuulada yaraan kuu sheegaya ee Gatamaynaan la yidhahda malaynaya. Anigu horta halkaasaan warkiisa ku maqlay.
Waay inuu ninkaas
Intii ka horreysay Sooraan maan aqoonin. Halkaasaa warkiisa lagu sheego, halkaasaan dabeetana ninkii dee mucjisadan waan u yeedhay, warkaan u diri jiray, wuu noo yimi, isku xidhkoodii. Markaa taariikhdiisa halkaasaan intii iga horreysay intuu iga sheekeeyey, inta rag badan oo ay saaxiibo ahaayeen oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee isagana, Jaac Faarax Jaamariyo, Abwaan Jaamariyo, oo ay Xamar aada isugu yaqaaneen, saaxiib ahaayeen.
Guud ahaan jiray.
Oo onkod ahaan jiray.
Waagaag. Bal hadda Cumarow, markii aad adigu suugaanta iyo saaxadda fanka aad soo guda gashay, wixii ugu horreysada hala abuurtay iyo qaabkii ay kugu dhalatay nooga war.
Horta intan ku shaqaynayey amaan kooxdan aasaaskeedii, wixii ugu horeeyaan abuuraa waxay noqonayaan heesta kooxdaba ay leedahay ee astaanta kooxda fanaaniinta tabayseen.
Oo ay ka mid yihiin ereyada.
Ereyadeeda ay ka mid yihiin fanaaniinta tabayseen: hobolladii Togdheer baan tahniyad iyo salaan wada, kuwan weeye ku hortuban, waa booba tuuradii heesta, magacii tisqaadiyo tilmaan gobolku leeyaho tirtirmaynin weeyaan hobolada Togdheer baan. Halkaa markay marayso dabeetana waxaa ka bilaabmaya silsilad dheer oo heeso badani ku jiraanoo ay toos reer Togdheer oo tartan weeye, gobolladu la istoocsanayo, midba tabiyo xeeshii toonka soo dhigaya, tacabna ha tarantee, tirada xoolaheenna iyo tayadooda labadaba, kayrkiin halkuu tegey u tabaabushaysto, tawdha isu geeyo, hubkan la isku toogtay, tafiirgooyo aadmiga tooriyo budh labadaba, turxaan weeye qorigiyo tuura dowlad noqonaysa ee nabadu taam iyo tiir adagu noqoto, taagnaada weligii, ubadkana tacliin iyo tababaraynu siino, tayo yeesho loo helo, ku tashada Togdheerow.
Marka way fara badanto taariikhda maalintii tiradeena lagu daro heestan oo halaasi qaada ayaa ka mid ah meyda. Aad bay u fara badan tahay.
Waa hagaag. Maanta reer Burco oo la soo hor istaagteen bulkii torta dhiga. Dareen intee leeg baa idinka hor yimid?
Warniyo maalin baa jaalis naga lumay. Markii dee la qaadaya toosa toosa reer Togdheerow tartan weeye goboladu laysdooxsanaaye hubka laysku togtee tafiir gooye aadmiga turxan weeye qoriguye turidiyo burhkaba dhiga labadaba labadaba tooridiyo barhkuba 17 tooridood baa lay dhiibay. Anoo khayradii Burco taagan 17 faraha qaari jareen xagga dambaan ku soo daadsaday. Hubka dhigista toorida maalintaa waa lu qaadi lahayn haddii naloo duubi lahaa. Waxay ahayd waktigii aanay kabaradana jirin, 18-ka meedan Xuseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Mucjisooyin fara badan baa naga soo maray. Taas waa taa.
Waa hagaag. Aanu nimaadna sugaantaada. Waxaa jirtaa hees aad u samaysay hooyada oo uu qaado fanaan reer Jigjigaay. Bal hadda heesta iga war.
Heesta
Dhalintuna aad u jeceshahay.
Heesta Mubaarigo aniga iyo bulshaduba aad baan u jecel lahay. Waa hees Ilaahay unta iga keena hooyaan u sameeyey, hooyooyinkaan u sameeyey. Ilaahay u naxariisto, hooyana way noolaed markaa. Hooyo jidhkaagii waxaan ahay lagaa jiray jeex kaa mid aan ahay oo ku jecelahay. Jiritaanka dunida iyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baa tahay. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelan oo aan jiibsanaynin, adigu ifka nabad ku joogo. Ya heestaasi aad bay markaa heestan waxaa la xameeyey Liibaan Cismaan Axmed Liibaan Burco nin la yidhaahdo organista noo ahaa. Marka waa organ haa wareeqa laaf buu ahaa isagu, iminkana wuxuu joogaa Goday. Organistayahay koobaad ee aanu helno ayay ahayd mar aan meel cidhiidh iyo fanka ka soo saarayay. Marka isagaa la xameeyey hooyo jidhkaagii wuu qaadi jiray. Suudaani baad moodeysay heestaa markuu qaadayo. Waxaa jirtay Mubaarigow maalin khayradda waanu deganin gurigaygu ahaa xaflad lagu dhigaayo. Allah Ilaahay dee caafimaad ha siiye Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame.
Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ragga jecele baan isku garaacay magacyadoodii, Allah naxariista ka kale. Ayaa xafladdii ugu soo horreeyey uu soo fadhiistay marduufkan Liibaan oo dee kii la xameeye raggii musicianka ahaa alaabtii dee sawd oo fadhiya baan tuma hooyo waan dhinac fadhiistay. Wuu dhegaystay, ku celiya baan ku idhi. Markaasaa Suudaani dee waxaan ahay. Markaas wuu dhegaystay oday. Dabeetana markay joojiyeen mar labaadkii buu heestan yaale. Markaasaan ku yidhi anigaa malmaluuqay hooyo Maxamed Xaaji Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawo hooyo Ilaahay baa u dhameeyey baan ku yidhi ammaanta intii aa Soomaalida odhan lahayd inta anaa ku daray. De miyaanu aamusnaanaa baan ku yidhi markaa anaguna waxbaanu yaro malmaluuqlo tanaan malmaluuqay buu yidhi. Ayaan idhi wuxuu iga hees buu yidhi, hees baa jirtay aan u malaynaya inuu igu yidhi mahanuuniyaa qaada hees hooyaa baa jirtay.
Oo hanuuniya qaado way jirtay.
Ayay jirtay igu yidhi.
Hooyo macaan.
Haa, taas baa jirtay buu yidhi. Heestani waa heesta labaad buu yidhi ee hooyo, heestiisaa hooyo heesta labaad ayay noqonaysaa buu yidhi. Aad bay u fiicantay buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wakaa Liibaan waxaa ka qaatay ninka la yidhaahdo Axmed Daahir oo kililkaa Liibanti oo salaamaya isagana halkaa. Ninkaas heesta uu sii qarxiyey. Bulshaawi baa markii koobaad duubay muuqaalkeeda. Waxay noqotay heestii koobaad ee Burco cod la duubay iyo muuqaalkeeda la raaciyo ka soo baxda kooxdayada. Waxaa qaaday Bulshaawi, muusigana isagaa tumanayay markii muusiga bartay dee kooxda. Maxamuud Tukan la yidhahdana codkuu qabtay. Bulshaawi markuu saa u qaaday, Liibaano isaguna kililka iyo Puntland iyo meelaha ka qaadi jiray ayaa Axmed Daahir kala qaateen. Axmed Daahirna dabeetana heestii waa dee way sii qaraxday. Hees dad badan oo kalena way qaadeen oo YouTube-ka markaad gasho waxaad arkaysaa qaar xitaa si looga duubay fara badan.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay bal hadda iyadoo uu qaadayo Axmed Daahir inaynu daawano oo bulshadu ay qaar baa laga yaaba inay isweydiinaya heesta waa tuma. Aynu wada daawano Axmed Daahir oo inagu luuqeynaya heestii. Daawasho wanaagsan.
Hooyoy Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo Jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo, naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Hagaag, aynu Cumar oo ka soo noqono bal hadda heestaasi hooyey jirkaagii waxaan ahay laga jaray. Hees kaloo iyana hooyada ah ayaad hal abuurtay, waynu soo noqon doonaa. Balse aan galo maansooyinka iyo Cumar sugaanta kale ee uu hal abuuray. Cumar, waxaa jirta tix aan wax ka yara xasuusto oo adduunka iyo ka hadlaysay iyo bal hadda tixdaas maxay ahayd?
Niyo waa tix horta markaan wax sameeyo maansadii oo dheer baa 10 hees soo gelaya. Marba markay marayso meel hees bay maraysa, marna waa maanso afkan dee ku sita, marna dad baa ila wadaagayo, dad badan baa qaadayo, tumayo, heesay dee noqoto. Way xidhiidhsan tahayna. Marka adduunka ayaan markaa aan ka soo bilaabay: adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo aadan iyo xaawiyo waxa dhalay wow qura soo dhaafintaa. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogeysay innagiyo adduunyada afarteeda geesood aadmiga ku kala nool ilmaadeer bataana. Soo dhaafintaa. Arlo iyo xuduud iyo astaan dowladeed iyo afna kala lahaane, inagoo Somaliland dowladaha adduunka iyo inta aynu jaarnahay waan aqoonsannahay, waan aqoonsannahay. Soo dhaafinta. Ingiriisna dhegeyso: adaa qaybsay adduunka, adaa jeexay xuduudda Afrikaad kala ooday, Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd adigunbaa garanayo, ogaal baad tahay weyn. Haddii aan iman weyniyo haddii aan ku ag joogno aduunbaa garanayo, ogaal baad tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxuu sheeg ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoo mid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badow kula helaa, irmaan dowdabaguraa. Ujeedda ahaan dad iyo markuu Ingiriiska tegey ayaynu ambanno, haddana af kale waataan gallo, ifkaba may baynu nimi, allana waa nala ogaa. Ammaantaan leenahiyo ammaankan dhulkeennu yahay allay mahadiisatee dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajib tahay. Ujeeddana waa mid kale. Ummad yahay Somaliland, astaanta dalkeennu waa adhi iyo geel iyo lo'day adduunyadu noo taqiin. Dhulkii oo laga ootay iyo abaar baa haysato, afkay wax la laayihiin intaynaan wada idlaan. Ummad yahay Somaliland, isheenna dhaqaale waa awrkiiyo dibigiiyo wankiiyo orgigeenna dhoofoo iibkiiyo tarantoodii iyo itaalkoodii yaraa in loo heshay rabaan intay goorgoortahe. Wuxuu arrin taagan yahay nimcada inoo aasan iyo batroolkii inaan qodnoon ayaama ku taajiree Agabka iyo kambaniyada inoo soo saarayana inaydun ilaashataan aday kugu waajibtay inaynu ilaaliniyo ammaanku dantaada yahay. Ummadda Somaliland wuxuu awrka ugu kacay odayga dhaqan guurtida iyo aqoon-yahankeenna iyo siyaasiga aaminkaa, afkaar la wadaaga iyo ujeeddo midaysan iyo iskaashigay leeyihiin adeegaha daacadda ah. Idinku kaa doorateen adduun waa isdaba socdaa, ayaanba ninbaa tashee axsaabta ka soo dhex baxaya ha oofsho axdigu galae, af iyo uur kala shaqeeya aabbaha Somaliland. Af ha oofsho axdigu galae, ammaanna ha kaa helaan aabbaha Somaliland. Ilaahay baa ku faray imaamka masaajidka iyo weliyul amrikaaga maqal. Ummadda Somaliland halkaasaan
Inahaas ku kooban.
Haa, waa soo koobiyey.
Bal hadda waa maanso kulle aada u muhiima. Xagga dambe waxaa tiri ulul amriga hala maqlo.
Haa.
Iyo maxaan ku rahday?
Weliyul amrigaaga.
Garwadeenkeeda iyo hoggaankeeda.
Dee haa, hoggaankeeda waxa weeye imaamka masaajidka iyo weliyul amrigaaga maqal aabbaha Somaliland. Ilaahay baa ku faray. Ummadda Somaliland ayaantay ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambeysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtu ahaa jirtadan Etoobiya jaar ahayn. Halkii Mubaarigow lo odhan jiray jacayla agteenna yiil lo odhan jiray xarada colbaynu Etoobiya colbaynu, waa program lagu shubayay bay ahayd, jaarna waynu nahay. Ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambeysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtu ahaa jirtadan Etoobiya jaar ahayn, jacayla agteenna yiil. Ummadda Somaliland ayaantay ugu darrayd adduunku makhraatiyahay intii ku badbaaday iyo abaalkay noo galeen miyaanu ilaaweynaa? Taariikhda iftiimisay miyaanu ilaaweynaa? Ulya diir baanu ne ammaanka dhexdooda iyo ammaanka dalkooda iyo stateskana soo xigay ab baanu wadaagaynaa. Ammaanka dalkooda iyo stateskana soo xigo ab baanu wadaagaynaa. Haddaanay keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn ilbuu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim intaynu la jaarnahay Etoobiya Somaliland. Dunida abkaygaa badanoo Tanzania reeraha yaallaan isku qolanay laga fiican ooda iyo cidda ku xigta ayaa de markaad ka ammaan hesho ee ay ka ammaan hesho aad daniiskiin badoo dee baadida laisu celcelinaya. Marka program lagu shubi jiray bay ahayd. Wakaa.
Waa tahay, aynu ka nimaadno tixdaasi. Waxaa jira iyana tix kale oo aad kaga hadlayso bal hadda hogaanka iyo mas-uulka iyo xilka saaran iyo mas-uuliyadda saaran iyo inay tahay inuu garto iyo ka u soo socdo mas-uuliyadda ee isaguna raba inuu xilka qabto waxyaabaha la gudboonay waajibka.
Mubaarigow, waxaynu maasadaasi waxay odhanaysaa hadba kii la doorto, marba kii la doorto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye waxaan xilka la yidhaahdo markaad doonayso sidaad u doonayso waa inaad aad barnaamijkaagu yahay, sharcigu yahay, waa inaad u dhammaystirataa oo aanad ku dhex maydhan. Waxay odhanaysaa maansadu: haddaad maamul jeceshahay maqaamka ugu sarreeye madaxweynenimo, ummaddaad matelaysaa ama aad martiyaysaa marka ay ku doortaan xilku meerta weeye, maankaaga gelitaa oo yaan la moogaan, hadhow yaan la moogaan, sidii maal aad leedahay haysodhan u maamulo. Haddii aad mas-uul tahay mowd intaad ka nooshahay magacaaga qiimee, maalintaada geerida muslimiinta duniduba miday wada duceeyeen murugada wadaagaan xitaa qaar masiixii maydkaaga gaadhsii, haddii kalena waa maar. Haddii kalena waa maar. Noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay, dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhiyo dhaxal nooga taga. Maalintuu xisbigu halkaas waan maalintuu xisbigu maamul fiican iyo maskax iyo aqoon kuma jirtay baan miyir qaba hele. Ummad kala maqnayd kala mowqafaad mataanaysay oo midigta isqabsaday. Maalintuu xisbigu soo miidhay baa magacaaga samadiiyo min alle laga ajiibo kursigaa muggiyo miisaanka weyn madaxtooyada mawla kuu qoree. Noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay, dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhiya dhaxal nooga taga. Noo qabo majarahoo macaygana gaadhsiiya. Madaxweynahaygan miisaanka culus iyo maamulkii dalkayga iyo muwaadiniintan joogtiiyo calankaygan midab kale miftaaxa aan u dhiibnay matelaya qarankow.
Marka hore salaan mudan madaxweyne, taadii maskax soo koraysiiyo maankaan ka soo jarray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mariinkeedu yahay ee dhiinkii may iyo muqadis weeye gooyadiyo mayalkaanu haynaa, midigtaada naga saar. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa maqhraati joogtaa, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Maalintii Jasiiriyo, maalintii Togdheer iyo maalqabeennadaydii birmageedadaydii, madaxdii la laayay iyo maalqabeennadaydii birmageedadaydii, maalintii Ufaad iyo Mandheer iyo carruurtii qabta lagu maftaaxee sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay, midh sigaara askarkii madaxa lagaga gubayey mee la yidhi awowgaa bal ha kuu miciine. Madaarkii dalkaygii iyo miigaygii igu kacay, maqsinkaygii igu dumay, madfacaygii igu dhacay, maatadaydii dhimatay, midigta iyo bidixda iyo mataanaha lagooyey iyagoo isku wada maran dhulka meeshan taabtaba mandaraqan ku jiida oo madaxiye ka soo guray marye iyo lafii hadhay. Marsadii Berbere iyo maraakiibtan joogta iyo maalkaygan dhoofi iyo moodka iyo noolka iyo macaashkaygan badan badan, maashaa allaahudan, maashaa allaahu, mashiinkeenna noo shidan. Mar labaad Kismaayo iyo Muqdisho uma rarayno, madaxay ka weyntee madaxweynahaygii iyo marba kii la doortay iyo maya maya dadkaygoo midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii dara. Anigu haafan haafkan ka xanaaqaya wax la isku daro. Halkaas intaanaan kusoo gaabinayno.
In Cumar Ismaaciil Cali waa nin jalaaya dhinaca kale oo ka qayb qaata dhanka jilista. Waxaa jirta in muuqaalo badan waa soo bandhigteen adiga iyo Allah u naxariistee Sooraan iyo Jawaan oo haatan Dubai aan filayna joogo.
Allah yarxam.
Waxaad iga warantaa muuqaal baa jirtay aadna ku matalaysay, maxaan ku dhahdaaye, dadka xayawaanka laaya may ahayd inaad mas iyo aad ku matalaysay
Haa, markuu bisaaska laynayo warkadaa dadka xawayaanka lama laaye, waa filimka bilowgiisii. Marka waa filimkan marka dambe ninkan Caqaayad la yidhaahde ee aanu dee magacyada khatarka ah aanu u badheedhnay, aanu ummadda u matelay, Jahli matelay.
Magacyadaas marka mid Jahli.
Waa Jahli iyo Gaajo iyo Balaayay ahaa.
Jahli wuxuu ahaa.
Saddexdeeda magac waana raacay.
Yuusuf waa.
Yuusuf buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaajadana waabay ka dideenbo. Wuxuu horta hadday wacyigelin yihiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dee waxay dembi leedahay naga maydhee. Waan dee u badheedhay, isaguna filimka isagaa lahaayoo jahligiibuu qaatay. Marka aniguna gaajadii oo ay dee madaxa isgelinayeen baan arkay Sooraan iyo Jawaan, Allahu naxariisto, waa wallaahi isagaa ku wanaagsan. Haye, mabaarkayga baa la helay. Filimka markay uu sameynayay odaygu waan shaxaynaye, Allahu naxariistay taa Sooraan. Dabeetana allaabti wallaahi baarkaadaa ku wanaagsan adigu dhignay dee qarankaan u dhignay dibba feedback baan nugu soo celiyo.
Yani waxaa leeyahay nin
Maalintiiba haa, maalintiiba halkaasaa laygu dhuftay mubaarigo, soomaad garan. Dabeetana Jawaanoo ila cararay markanaan jilayo waan liitaa.
Gaajo ma tegaysa.
Ilaahay baa igu og markaan dooxa seryanayna aan ku hor joogo anigu waan liitaa. Fanaaniintan iyo dad kalena ma oga. Meed ku hor leewarka ana leewarka caloosha layga haya, bartaasaa laygu dhuftay. Jawaab bay soo qaadaya, waarya dee soo baxo. Markaasuu yidhi, "Wixii gaajo mise war gaajo horteed ma la yeeli intaana duubin." Marka Ilaahay dambigeeda ha naga dhaafo. Qarankan dee waxaas ugu badheedhayna isagoo dhinacaad odhanaysaa wax badan baanad ka haynin. Marka waa insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Wacyigelin bay laakiin ahayd.
Wacyigelin bay ahayd, wacyigelin bay ahaydoo Koonfurta Suudaan baan ku tuuriyeynayo.
Uga digaysaan.
Marka markii iyagoo uba fadhiya Addis Ababa oo Midowga Afrika halkaas iyo la heshiisiinayo ayay Sooraan iyo Jawaana halkan ka tageen oo Allah naxariisto London ku socdaa. Nimankii Soomaalida ee Koonfurta Suudaan ka shaqaynayay ayay halkaas isku arkeen. Waxay yidhahdeen mar allaale iyo marka maxaa waxaa noogu soo dirteen? Markii aanu meel Koonfurta Suudaan baan ku shaqaynay, markii aanu heshiinay ee filimkaasi na soo galay baa haddana dib u qaraxday. Dabeetana annagii sheegnay ka sheekeynay baaba halis gallay.
Waa hagaag.
Marka wakaa.
Gabagabadii baanu kusii dhownay. Waxaan jeclaa balaada heestii kale hooyada, maxaa ka mid ahaa ereyada?
Hooyadii dhashay ay dhooldhooliseen, naaskeeda dhameen, caanaha dharqaday. Waxaa qaadaya fanaan dhaantayahana oo Xasan Yare la yidhaahdo, Xasan El Alle, halka shidaalka laga qorayba Goday ayuu ka soo jeedaa ninkaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa fanaanintii reer Kililka oo ninka tobta ah ee sahan qaada Kenya iyo wax maagahad iyo goorhaale, ma garanaysaa, Iyo iga miira dhiigga Soomaalinimo iyo maaragtay heesta dhaantadaa iyo qaada oo nin aanu saaxiibna leeyay Fanax la yidhaahdo, Abwaan Fanax Kililka. Marka taasina waa taas, waa hees dhaantaa. Waxaa tumay codka isagaa samaystay laxanka, laakiin muusigana waxaa tumay ninka la yidhaahdo Haynok.
Haynot oo ah nin Etoobiyaan ah, Soomaaligana ku hadla. Toddobaadkan daawadayaal inaha ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawliye oo noogu marti ahaa, Cabdi Cumar Jibriil oo dhanka dubista barnaamijka ahaa iyo kamarada ayaa aad aan ugu mahadnaqaya, iyo Carafaad Mahad oo dhanka habeynta iyo hagaajinta barnaamijka noo qaabilsan. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasaa kula salaamay aniguna, aad baan mahadsantahay.
Hooyadii dhashee idhooldholiseen naskeeda dhameen canaha dharaqdaay. Hooyadii dhashee idhooldholiseen naskeeda dhameen canaha dharaqdaay. Markaan raad dhaqaaqay qur-aankan dhigtiyo afkaaniyaan ku dhaato hooyadan ka dhaxlahay. Markaan raad dhaqaaqay qur-aankan dhigtiyo afkaaniyaan ku dhaato hooyadan ka dhaxlahay. Hooyadayga dhowrtay dhammaan hadimehe dharkaan xidhanayay nadiif ka dhigtahay. Hooyadayga dhowrtay dhammaan hadimehe dharkaan xidhanayay nadiif ka dhigtahay. Ammaantaada dhaanto dhammayn maysee, ducaw dhigantiiyo dhitada hoohooyo jacaylka dhabta ah dhagaha siiye. Ammaantaada dhaanto dhammayn maysee, ducaw dhigantiiyo dhitada hoohooyo jacaylka dhabta ah dhagaha siiye. Hooyadii dhaqankiiyo dhismihii noloshahay, mamadii dhabarkiiyo dhabtay saartahay. Hooyadii dhaqankiiyo dhismihii noloshahay, mamadii dhabarkiiyo dhabtay saartahay. Dembiga la dhaaf dhammaantiiyo jannada ku dhex waar si dhaaxa ahe. Dembiga la dhaaf dhammaantiiyo jannada ku dhex waar si dhaaxa ahe. Ilaahay ha ku dhowro intaadan dhimano dhiblaan dunidiyo dhulkaba jooge. Ilaahay ha ku dhowro intaadan dhimano dhiblaan dunidiyo dhulkaba jooge.
Ammaantaada dhaanto dhammayn mayse, ducaw dhigantiiyo dhitada hooho iyo jacaylka dhabta ah dhagaha siiye. Ammaantaada dhaanto dhammayn mayse, ducaw dhigantiiyo dhitada hooho iyo jacaylka dhabta ah dhagaha siiye.